Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamo walaalahayga qaaliga, meel kasta aad dunida dacaladeeda ka joogtiin. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, idin leh kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala. Mar walba waxay idiin sidaa wax wanaagsan, waxay idin leedahay nin walba meesha uu joogo ilaa ay ku xafido. Meesha waxaan ku haysanaa bur. Waxaan kusoo daray 3 qaado oo leebita ee leebita waxaa waa qamiirka, qaadadaas yartaa. Burkaasaan isticmaaleynaa, waa 2 koob iyo bar waaye, sidaa ula socotaan qiyaasta. Hal qaado oo aada u buuxin oo qaadada cuntada ah oo sokor ah. Waxaan kaloo ku darayaa cusbo. Cusbada waxaan ku daraa qaadada afkeeda hore, sidaa u ogaataan. Maxaan sameyneynaa maanta? Shushumow. Shushumowga sida mar walbaba la ogyahay khamiir laguma daro sida caadiga oo weligeedba loo sameysto. Waa shushumow oo micnaha khamiir laguma daro, waa burkii keliya iyo wixii laysku daraya laysku daraa, kadibna waa la dubaa. Page-kayga wuu ku jiraa, dib u raaca shushumowga. Shushumowgan kii hore wuu ka duwan yahay. Waxaan sameynaynaa mid khamiir leh oo maasha Allah oo ilmaha iyo kulli dadka waaweyn ay micnaha ka heli doonaan insha Allah, inta macaanka jecel. Waa shushumow aada u fiican oo jileecna ah. Marka shushumowgaas aan sameynayno waxaa idin leeyahay ka faa'iideys wacan. Meeshaas waxaan isugu qasay waa burkii iyo sokortii, cusbadii, leebitadii aan isdhexgeliyey. Maxaan ku qasayaa? Biyaan aan ku qasayaa, aan kusoo darayaa insha Allah. Sida aa hadda ujeedaan, marka saliidda waxaa u baahanahay hal qaando oo saliidda, qaadadan oo cuntada lagu cuno oo saliidda cadeyda ah. Marka insha Allah waxaa idin leeyahay ila socda, sida wanaagsan aa iila socotaan waa idinkaga mahad celinayaa. Waa taasaa, waa qaadada cuntada lagu cuno. Kadibna waxaan kusoo qasayaa biyo qandac ah. Marka waa arkaysaan insha Allah, ila socda. Biyaan soo qandicinayaa, waxyar iyo kaadiya asxaabteeda. Waxaan kusoo darayaa waxyar oo faniile ah oon badnayn, siday noogu carafto, ama heel waxaa haysataa ku darsan kartaa. Waxaan kusoo daraynaa waxyar oo biyo ah. Kadib hal maraa gacanta gelina, waa isku keenayaa. Laakiin marka hore waxaa is leeyahay xoogaa qooy, kadibna aa isku keentid. Okay, saasaa rabaa inaan kusoo wado. Haddaa marka gacanta gelinayaa, waa isku soo rifaaqaya insha Allah, sidaas ila socda. Okay, waa is soo dhexgeliyey. Maxaa la dhahaa, koobka biyaha ahaa waxaan ka reebay intaas yar aan ka reebay. Adiga waxaan rabaa inaa isdhexgeliso si fiican. Hadda wuu jilcan yahay burkeena, ujeedin aada uma adka, laakiin waxaan rabaa inaa si fiican aada u xashto. Marka waxaa idin leeyahay la xasho. Marka saasaa asna usoo xashayaa. Waxaan soo saartay kii lagu fidinhaye. Marka insha Allah ila socda. Waa kaasaa, sidaasaa usoo xashay aa ujeediin, maasha Allah. Saasaa la rabaa inaad si fiican ugu xashtid ooda ka caajisin. Waa kaasaa, maasha Allah. Waa isla soconeynaa, ila socda. Burka duusas kuugu xashmo oo soft kuugu noqdo waa okay waaye. Saasaa la rabaa inaa u xashto, uusanna kaa adkaanin, ma fahanteen? Laakiin sida caadada iyo dhaqanka shushumowga laguma dari jirin leebito, laakiin qofku waxaa waa inaa idea cusub ka faa'iidaa fiican. Leebitaa ku darsanayna, wuxuu noqonayaa soft, jileec, because asaga marka kaleeto oo leebit la-aanta uu yahay wuu adag yahay, qarab qarab uu dhahayaa, ilmaha ma cuni karaan. Marka insha Allah tacaala ilmaha yaryara u daneynayna, because way jecel yihiin shushumowga iyo waxaas iyo baalbaalowga iyo waxaas oo dhan. Marka waxaa idin leeyahay ha looga faa'iideeyo insha Allah, waad ka heli doontaan, I'm sure. Okay, markii aad soo xesho kadib waxaa sameynaya waa daboolayaa, hanoo soo qamiiro wax yar. Okay, wuu noo soo qamiiraya. Marka saana usoo kuukuuseena hadda ujeedin, maasha Allah, quruxda badan leh. Fargeeto iyo shanlo wixii aa haysato aa markaas ku sameysan kartaa. Shanlo kastaa ku sameysan kartaa, ma ahan hal shanlo oo keliya. Burka waxaa kusoo goosanaysaa qiyaasta markaas aad sameynaysid ayaad soo goosanaysaa insha Allah. Sidaa ujeedaan, qaabka aa u sameynaysa iyo shape-ka markaas aad rabtid inuu geedkaaga yahay, shanladaada yahayna aad ka dhigaysaa insha Allah. Hadda aniga waxaan isticmaalayaa shanladan. Waxyaabaha macmacaankii waxaasaa ku samaystaa.
Waa qoray waaye, maxaa la dhahaa, insha Allah. Okay, saasa waxaa la rabaa inaad shape-ka iyo wixii aad sameynaysid iyo saa cabirka aad ka rabta inaad ku ekeysiisid, insha Allah, sidii uu qurux kuugu soo noqdo markaa sameynaysa. Marka intaa kasoo laabaysaa afkan kore, saas waa ujeediina umaleynayaa, because saasuu kusoo baxayaa. Okay, wakaasa meeshaas. Marka maxaa ku haysataa? Shushumo qurux badan, soo ma? Okay, mid kale idin tusaaya. Kulli waxaa rabaa marka burka markuu kuu qamiiro inaad saas kusoo dhameysidaa lagaa rabaa, insha Allah. Marka saasaa yeelaynaa. Burka inuu kugu yar yahay ama inuu kugu badan yahay waxaa ku dareemi kartaa gacantaada, insha Allah tacaala. Haddana waa saareynaa, sidii lee aan kusoo wadeynaa, insha Allah. Qaylada raalli ka ahaada. Okay, sidaas markaa yeeshid, haddana sidaanaa soo yeelaysaa. Ma ogi inaa ujeedaan, raali ahaada, ani howla iska haysta aawa, ma fahanti? Okay, waa kaasa asagane sidaas quruxda badanna kusoo baxaya, insha Allah. Waxaa idin leeyahay ka faa'iidaysi wacan. Waa kaasaa, saddexdaasaa hadda sameynay. Marka sidaas quruxda badan markuu kugu soo baxo, saliidana dabkaa saaranaysaa, insha Allah. Hadda waa soo wada sameynaya, insha Allah. Kulli saas iila socda. Waxaa fahmi weysaan commentiga iigu soo reeba, insha Allah. Saliiddii noo saaran waa kaasaa. Shalladan kala soo gadanaysaa, 50 shilnaa la gadaa, tanaadan weyneynin, ma fahanta? Saasaa ugu fidinaysaa. Saas markaa ugu fidisana sidaasaa leedahay. Si qurux badanoo kugu soo duubma. Waa kaasaa already, waa kaasaa. Maxay isdhaamaan kii hore? Waa kana iyo kii dambe, waxba isma dhaamaan. Marka insha Allah waxaa idin leeyahay ka faa'iidaysi wacan. Waa kaasaa, waa kusoo shubnay sidaa ujeedaan. Waa labeynaa, insha Allah. Markii uu gaduuto aa isku soo noqonaynaa. Waa kaasaa, saasuu noogu gaduutay, waa ka saareynaa, insha Allah tacaala. Marka waxaa idin leeyahay walaalihayga qaaliga, hadda waxyar ka hor waxaan sameeyey kackac. Qofkii raba inuu xiiseynayo videogan videoga ka horeeyay ha daawado oo kackaca ah, insha Allah. Insha Allah marka saasaan kusoo wadayaa, kulli saliidda dhanaan ka saarayaa. Waa kaasaa, sidaas aan usoo diyaarinay. Marka hadda sokortaa saaranayna, insha Allah. Saas ila socda, sokortaa soo saareynaa. Waa ujeediin siduu soft u yahay, anana waa kasii shaqeynayaa, ma fahanteen? Sokortaa soo saaray, koobka shaaxa lagu cabo halkoobaa soo saaray, wax yar biyaa ku shubayaa. Marka insha Allah way noo dhalaaleysaa. Waxaan sameyneynaa markay noo soo karkarto, marka kusoo shubeynaa inoo ay soo xumbeyso. Sokorta hadaad rabin waxaa sameysan kartaa malabaa korka uga shuban kartaa, ama sokorta oo sugarka kor uga bibiti kartaa, ama sidaana u dhalaalsan kartaa, ama sidiisaa u deysan kartaa oo keligiisba waa macaan, maasha Allah. Anaaba iska sii cuncunaa inta uu sokorta gelin, ma fahanteen? Insha Allah waxaa idin leeyahay hanoo soo karkarto. Okay, saas markay usoo karkarto waa kusoo shubeysaa, insha Allah. Markaa saas ugu shubno, waxaan sameyneynaa, waxaan soo qaadanaynaa shukumaan ama istiraasho, waa gedgedinaysaa, insha Allah. Waxaan ku gubaynaa inaan ku qabataa, insha Allah. Markaasa wax yar haddana u kaadinaysaa, wax yar kadib haddana waa gedgedinaysaa sidii sokortii waxa dhan ay dhexda uga galaan, insha Allah. Waa shabdhaweya ku dhaa, waa shabdhaweysaa.
Geedkan laba maroo kalaa ku jiraa aan soo geliyay page-keyga, asoo kalarle iyo asoo caadi loo sameynayo. Qamiirna laguma dareenin, qofki raba wuu ka faa'iideysan karaa insha Allah. Saasaa usoo shabdhabaya insha Allah, waa isku soo noqoneynaa. Weli waa shabdhabeynaa, waa gedgedinaynaa. Waxaan rabnaa inuu si fiican dhexda intuu uga galo uu jilco insha Allah. Saas iila socdo ilaa waxaa gedgedinaynaa sokorta iyo dhacaanka dhan uu ka qalalo. Intaasoo dhan aan gedgedinayna. Marka uu dhacaanka iyo wax dhan qalalo oo sokorta ay ku dhegdhegto korkiisa, markaasaan ka gedinaynaa insha Allah. Meesha ku gedin lahaydna waa inuu diyaar ku ahaada insha Allah. Raali ahaada, waa la adaamayaa. Saasay sokortii kulligii, maxaa la dhahaa, ugu soo baxday. Waa ujeedin korkiisa ilaa ay saas uga qalasho. Waxaa la rabaa inaad ku gedgedisid. Okay, waa kaasaa, sidaasuu noogu soo baxay shushumowgeenii aa ujeedaan. Waa kaasaa, saasna u jilcan, maasha Allah. Ilmahana way ka helayaan. Waxaan idin leeyahay ka faa'iideysi wacan meel walba aad dunida dacaladeeda ka joogtay. Waa walaashin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, idinla kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala. Waxaan idinkaga tagayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.